Bismillaahi raxmaan iraxiim. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii doorashada 2021-ka ee golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka. Weli waxaanu ku sugannahay xarunta SONSAF. Welina waxaanu idiin haynaa waxaynu hore u arag. Maanta waxaynu ka soo gudubnay doorashadii oo dadka kuyiga u galeen, hooyooyinkii oo codeeyey, nabad oo lagu codeeyey. Haddaba waxaynu taaganay 30kii sane lasoo dhaafay Somaliland halkay martay, Somaliland maxay ka soo gudubtay, 15 sana xildhibaana fadhiyeene kuwana may fadhiyi doonaan? Waa su-aasha maanta inoo taalla. Doorashadan maqaalibaa oo lacag badan baa ku baxday? Xildhibaanada dhacay ma safri doonaan? Halkan markaasi dood ayaanu ku qabanaynaa. Waxayna idinka daawanaysaan Horn Cable TV iyo tviyada kale. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Cali Jibriil oo saaxiibkii halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay marka hore horta soo dhowaada. Aan ku horeeyey Siciid, waa waayeel consultants, wax badanna ummadda wuu qabtay. Intii taqaaniin intaan aqoon waxa weeyaan waa dadka firfircoon ee aanu leenahay Siciidow shaqada qabatay xagga ganacsiga ayuu ka joogaa. Maxamed Barwaani waa guddoomiye hore SONSAF, iminka waa consultant, agaasimihii hore yanaalahum waa iska ka khaldanaa guddoomiyaha agaasimihii hore SONSAF. Waxaanu markaasi yahay expert iminka consultancy, wasaaradda arrimaha dibaddana wuu joogaa. Waxaana weeyaan runtii dadka wax ka qora, kii ugu dambeeyana wax ka qoray, report buu ka qoray uu ka sheekeynayo Somaliland iyo electionkeeda. Muna Khaliif, magac miskiin lagama aha. Muna waxa weeyaan waa hil haween, waa dhallinyarada isku xilqaantay inay maanta Somaliland dumarka u hiiliyaan, ama ha noqoto maal ama ha noqoto af. Su-aasha ugu horeysa ee markaan idin weydiinayo aan xaggan kusoo horreeyaya, doorashadii Somaliland ee 21-ka way dhacday, waana socotaa weli. Isbalifafaalo guud, maanta doorashadu qaali bay noqotay, lacag badan baa ku baxday, waxyaalo badan baa ku baxay. Bal aan ku horreeya Barwaaniyo markaasi runtii arrimaha u duldoola qoladan. Siciid, waxaan kusoo noqon xagga privateka markay timaadee.
Khadar, runtii waxaan odhan karnaa horta maanta waa maalin aad runtii aad u weyn oo Somaliland guul ah, oo qof kastaa ku faraxsan yahay, qof kastaa hambalyeynayo, qof kastaa runtii Somaliland meel kastuu joogo oo maanta, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad dareenkiisa u muujiyey. Taana runtii waxaa sabab u ah in saaxadda siyaasaddu furan tahay oo qofka muwaadinka ah uu xaqa dastuurigu leeyahay inuu cod bixiyo, in la doorto, inuu wax doorto. Waayo markaynu samaynay constitutionka Somaliland 2001dii loo codeeyey, 2002dii 2000 la dhameeyey, markaasaa lagu caddeeyey ummadda reer Somaliland inay nidaam qabiil iyo wax ku dooran jirtay ka guurtay oo u dhexeeya labadii 91kii ilaa 2001dii, intaa ku dhammaaday, 10-kaa sannadood ku dhammaaday, oo loo guuray nidaam la yidhahdo habka xusbiyada furan, oo runtii hab aad iyo aad u ballaarhana. Inagu aan odhan karno Somaliland dadaal weyn weyn bay ka muujisay. Marka runtii waxaan odhan karnaa maanta waa arrin taariikhi ah, waayo waxay taariikh ku tahay maaha in laba doorashoon la israaciye maaha, oo macnu maaha laba doorasho israacay, laakiin macnayaal fara badan oo kale oo badan ayaa ku jira. Oo 31-ka May waa maalintii Hargeysa dagaal ka dhacay, maxaa la yidhaha, 2088kii. Ama bishan May runtii taariikho fara badan baa ku jira. 18-ka May waa markii Somaliland ay dowladnimada la soo noqotay oo imika 30 sano ka soo wareegay. Marka runtii taariikho aad u fara badan ayaa bishanna ku jira. Taariikhda kale markaa in dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ay maanta runtii ka qayb qaadanayaan codka. Imaka inan ka mida, maxaa la yihahdaa, wuxuu ii sheegayey in islaan ay ka codaysay tuulo leha Sarmaayo oo ku taala meel aad u fogoo Laascanood ka sheesa. Islaantaas markaa dadeed waxayd 104 jir. Marka waxaad garan kartaa, waana tuulada markii ugu horreysa laga codeeyo, meel aad u fogo bariga fog bay ku taala Sarmaayo, qofka garanaya garanaya. Marka wuxuu yidhi islaantaas waxay da'deedu 104 jir. Marka waxaad garan kartaa xamaasadda qofka 104 jirka ah ee meel tuulo ah ku nool ee intaa macnaha distance-kaas jira ee aan hore u codaynin maanta u codeeyo. Marka runtii waxyaabaha macnaha weyn sameynaya waxa weeyaan in dadkii guud ahaan reer Somaliland ay ka qayb qaateen, in ka badan 1 milyan oo qof inay codaynayaan, oo macnaha la odhan kara maanta waa loo dhan yahay doorashadan guud ahaan Somaliland meel kasta oo dadku joogaan, rag iyo dumar, haween, gobol, qabiil, macnaha cidu maanta ma maqna. Marka sababahay doorashooyinkii kale runtii iyo waxyaabaha lagu xasuusan karo ama ay taariikhdu kelisay ka mid tahay.
Siciid, marka loo yimaado xagga private sectorka, kolley qayb bay ka qaateen. Maanta ganacsigu wuu xidhan yahay, dee in maalin dhan ganacsi xidhnaadana sida markaas dareemayaan dadka ganacsatada ahi?
Ka socda runtii private sectorka ama dadka ganacsiga ku jira runtii oo qeyb weyn doorashadan role weyn ku lahaa. Runtii doorashadan oo kale markaad eegto, ganacsatadu door aad u muhiima bay ku lahaayeen, oo runtii haddaad eegto imika connectivity-ga gobollada hadda uu Barwaani ka warramayo o dhan, isku xidhkooda, Shirkadaheena telecom operatorska baa runtii hawshaa galay. Shirkadaha daabacaadaha ka shaqeeya runtii tacab badan bay geliyeen. Shirkadaha creatorska ee hadda halkan nala jooga, inamada ka shaqeeya runtii digital media iyo digital marketingka, macnihii waa macnihii engagementkooda ama runtii qaabka ay uga qayb galeen iyo participationkooda runtii qaab aad u miisaan laba u ahaa, ilaa warqad la daabacayo, ilaa runtii waxaa badan ee dhacaya door weyn bay ku lahaayeen. Shirkadaha transportation companies qayb bay ka ahaayeen. Shirkadaha annagoo kale ahay runtii consultants haddii ay noqoto TOT-yadii loo tababarayey, dadkii runtii goobaha loo carbinayay qaabka ay u shaqaynayaan, runtii role aad u weyn bay ku ciyaareen. Rolekaasna waxaa ku jirta component sacrifice ama tadxiyooyin. Imika maanta oo kale businessyadii way xidhan yihiin, oo runtii waxay u xidhan yihiin inay ka qayb galaan oo runtii ay codeeyaan, waa dad muwaadiniina, iyo inay runtii awaamirtii dowladda ka soo baxday inay runtii fuliyaan. Marka ganacsigu guud ahaan runtii door aada u muuqda, sida muwaadiniinta kale runtii majaalaadka kala duwaniba ay qayb uga yihiin runtii doorashadan iyo runtii qabsoomideeda. Ganacsataduna door aada u muuqda runtii ayay ku leeyihiin, waana doorka runtii maanta laygu yeedhay ee aan dhatay inaan halkan ka xuso, runtii aan ka sheego.
Adigu waa soo taagnayd baan malaya doorashooyinkii dhacaya Somaliland, dhalintii ku kortay baad ahayd. Maxaad is leedahay way kaga duwantay kuwii hore?
Runtii waxaad moodaa doorashadani doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay ka qaybgalka dadka iyo runtii bisaylkii dadka in wax badan ku kordheen, oo beryihii hore waxaa laga yaabaa in dadku in badani ay doorashada loo arkayey qaab runtii weli maadaama qaabkii qabiilka laga guurayey inay weli iska runtii ku dhadhaweydun qabiilkii. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dad badan oo runtii mabda' ku codaynaya ama le qofkaasaa waxii qabanaya. Doorashadii hore kii aan u codeeyey aan isku qabiilka ahayn waan ku hungoobay, doorkan waxaan rabaa inaan wax cusub tijaabiyo. Marka doorkan waxaad moodaa in runtii musharaxiin badan, waan mahadsan musharaxiinta doodaa furay runtii in dadka cod loo weydiisan karo iyadoo aan ardaa iyo runtii jufo aan waxba lagu weydiisan, laakiin ummadda runtii in cod la weydiisto, barnaamij loo sheego. Doorashadan waxaad moodaa in xiisaha ay lahayd oo runtii dad badan ay codaynayaan oo runtii maaragtay muwaadiniin ahi, iyagoo aan ku codaynaynin qofkaa isku xaafad baanu nahay ama qaraa baanu nahay ama runtii ay maaragtay waxqabad ay runtii ku codaynayaan.
Way munaan soo gudub su-aashaas maa munaan ku weydiinaya. Waxaad ay dhalinta halkan ku kacday in badan usoo taagnayd, maxaad u malaynaysaa inay maanta haween ahaan ay kaga duwan tahay doorashadii hore?
Doorashada doorashooyinkii hore in siyaabo badan bay kaga duwan tahay. Waxaynu dareemaynaa isbedelo badan oo xamaasadaysan oo diiran oo dhinacyo badan ka muuqda. Haweenku waxyaabo badan oo aynay hore u fahansanayn baad moodaa inay iminka soo fahansan yihiin, sababta oo ah dhallinyarta amba hablaha waxbartay ayaa ka duwan sanadadii hore ee doorashooyinku dhacayeen, oo aan wax badan iyagoon fahansanayn aad maanta moodid markii ay waxbarteen, wax arkeen, in ay kaga duwan tahay tii hore. Waxaan hadda ku arkay waxyaabaha layaabka badan leen maanta arkay. Waxaan hadda pagekiisa Facebookiisa ku arkay Barkhad Batun, waa gabadh hooye ah, 9 bilood ahayd foosh, inay dee maanta maalinteedii ahayd inay umuleysa ahayd ayaan hadda ku arkayay. Wuxuu iyadoo aniga ii codaynaysa ayay umushay. Waan jeclaa maanta halkaa gabadhaasi ay Barkhad Batun uga codaysay, iyadoo igu tiraa maanta iyadoo Hargeysa joogta waxaan u codeeyey Weris amba Sucaad, laakiinse Barkhad ay u codaysay. Waan ku hambalyeynayaa. Waa isbedelka ka mid ah doorashooyinka hore ka duwan, iyadoo la qabiilahayn, iyadoo gabadha oy haween sharaxan yihiin, haddana inay Barkhad maanta oo codaysay.
Markaad leedahay way ka duwan yihiin, 28 dumaraa ka sharaxan Somaliland oo dhan.
Somaliland.
Waana markii ugu horreysay dumar intaa le way soo sharaxeen baarlamaankii. Markii hore imsaad ku lahaydeen dumar ahaan marka la noqoto?
Laba hablood ayaa baarlamaanka nooga jiray.
Way.
Ikraan iyo Baar.
Marka ciil bay yahay malaha.
Laba keliya. Maanta waxaanu ku rajo weynaa inuu isbedelkaa ka weyni oo iman doono. Waad arkaysaa dumarka u sharaxan ee gobol walba ka sharaxan ee diyaar u ah inay golaha soo fadhiistaan. Marka golahu golihii horu ka duwanaan doonaa, qurux badan iyo iftiin badan ayaa golaha ku soo kordhi doonaa aynu isbedelada ku rajo weynaa.
Shacni wanaag baa kusoo kordhaya. Anaa taa huba. Aan Barwaani ku noqdo. Barwaani, 28 dumar ah inay maanta sharaxan yihiin, gabooyuhu shan ka sharaxan yihiin, waxay yidhahdaan dadka laga tira badan, laakiin anigu waxaan qabaa inay tiro badan yihiin, cid tiro koobtayna lama garanayo. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dumar ahaan maxay macno u tahay inay maanta baarlamaanka soo fadhiistaan?
Dee bulshadeennu dee rag iyo dumar bay ka kooban tahay, oo meesha rag keliya de ma joogo. Haweenku aad bay u ballaaran yihiin. Waa idiga arkay queue-dii saaka, queue kasta meel kasta tagta haweenka queue-giisu uu ka dheeryahay ka ragga. Marka runtii dee waa bulshadii qayb dhan oo ka mid a oo tirada ugu badana oo tirada ugu productivesana, xagga productionka kaga ugu fiicana. Marka in aynu macnaha marba sii bislaanayno, waayo haweenka qabiilka caqabad ku ah haweenka. Macnaha dimuqraadiyadda iyo constitutionka Somaliland wuxuu siiyey, maxaa la yahdaa, fursad buu siiyey, laakiin qabiilka ayaa fursaddaa hortaagan. Waa waxaan u baahanay markaa dadkeenu inay ka koraan qabiilka, waayo qabiilka meel lagu gaari karaa ma jiro. Haddaad weligaaba doorato midaas ku reertihiin, macnaha kuma gaari kartid horumar.
Markaan waxay la tahay haddii haweenka inta nimanka sharaxan la doorto, wax fara badan bay runtii kusoo kordhinayaan qaranka iyo ummadda. Marka waxayna muujinaysaa in dadkeenu ka korayaan qabiil iyo reer hebel, oo aan filaya malaha doorashadan baa inoogu dambeyn doonto haddii la yidhaahdo. Waayo waxaan arkaynaa qabiilku inuun wax guula lagu soo hoynaynin. Nidaamka dimuqraadiyaddan qaadanay waxa weeyaan waa nidaam furan oo daah furan oo lagu talagalo sida dastuurkeenaba ku qoran qof kastoo muwaadina inuu xuquuqdiisa helo. Marka runtii in mar walba haweenka la reebo oo la yidhaahdo ragga xagga hore yimaado waa arrin ka timi arrinta qabiilka, maaha arrin meel kale nagaga timi runtii. Marka waxaan rajeynaya runtii arrin ka gudbi kareen noqorta.
Waxyaabahay maanta kaga duwan ee aynu haween ahaan aanu dib ugu noqonay, waxay moodaa haweenka hadda sharaxan intooda badan inay reerahooga soo doorteen. Awal waxaanu odhan jirnoo keliya waan isa sharaxayaa, isagoo ay reerkii inantii diideen ayay haddana u babac dhigi jirtay inay bannaanka iskato tira waan sharaxanay. Laakiin maanta waxyaabaha kaga sii duwan waxaa ka mid ah gabadha reerkoogii baa la socda. Marka hablo badan oo ay garab istaageen reerkoogii oo kambeyn badan ka soo samaysay reerahoogii ayaa jira in ay sharaxan tahay oo iyaga laftirkooga yimideen.
oo iyaga laftooda
Markaan eegaya boorarka ku dhegsan magaalooyinka, inta badan waxaa ku dhegsan laba raga. Kole malaa monoala inay sheegta laga yaabaa, laakiin meel laba dumar ku wada dhegsan yihiin, boor ay ku dhegsan yihiin, anigu kole indhahay kuma qaban, inay muniga warranta laga yaabaa oo lagu dhejiyey.
Laakiin wiil iyo gabadh.
Maya, wiil gabar ma maya, laba dumar ku wada dhegsan yihiin oo isku sikeen, midna baarlamanka tahay, midna golaha deegaanka, boor ay ku yaalaan anigu runtii maan arag, gobolna kuma arag, Hargeysana kuma arag. Marka runtii factorkaas runtiisna waa mid u baahan hoos laga xariiqo.
Marka taa dumarkaa dimuqraadiyaddii dee muujiyey
Boorarka qaar waad aragtaan u malaynaya Barwaani waxaa ku yaala rag iyo dumar Guuleed hortiisa, wiil baale iyo inanka ku sidkan ayaa Guuleed hortiisa ku yaala. Markaa labadooda kale waynu arki karnaa. Waa run oo lama hayno laba hablood oo isku sharaxan, laakiin sanadada dambe siyaasadda haweenku way u bislaanayaan, isbeddel badanna way ku iman doontaa biidnillaah.
Waxaanan hubaa dee mustaqbalka dhan inuu bright yahay. Aan u imaado Siciid. Siciid, waxaa jirta dee international communitygu inta badan mararka qaarkood waxaa la Somaliland way la socotaa. Maxaad malanaysaa xagga international communityga?
Wallaahi runtii kolley Barwaani baa iga aqoon badan dhankaasoo ka warrami doona, laakiin runtii hadal baa jiray maalin dhaweyd waraysi aan shalay dhegeysanayay oo Khadar Cakulle uu ka qaaday madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaa jira limits baa kala jira oo dee dal ahaanna waxaynu leenahay waxaynaynu qabsan karno, ciddii markaa ayna caawinaysa saaxiiba ahina ay waxayna tari karaan. Marka doorashooyinka oo kale runtii in la isku filnaan karo oo runtii ay dadku inta dee miisaaniyadaynu leenahay, miisaaniyadaynu dejinaa, waddanku dakhli buu leeyahay, waana layna caawiyaa. Marka doorashooyinka oo kale iyo runtii waxyaabaha cuntada, waxyaabahaas runtii waa waxyaabaha ay tahay in waddan ahaan aynu runtii u bislaano aqoontii iyo skill transferka iyo ummadda kale ee runtii saaxiibadeenna ah wixii aan ka faa'iidaysan karnaa runtii inaan ka faa'iidaysano. Hadda kolley dee way joogaan dad badan oo martiiba hadda hoolkan jooga oo runtii ajaaniba oo eegaya qaabka doorashadu u dhacayso say tahay, oo iyaga laftooda runtii wax ka baranaya, iyagana inaan wixii aan ka baran karna ka baranno. Laakiin runtii inay noqoto doorashadeenu doorasho customized ah oo runtii innagu aan leenahay, ku sargo-an dhaqankeenna, dadka aan rabno, adeega aan u baahannahay runtii in la bixiyo, contentka shapingkeeda runtii. Waayo waxaa la dhahdaa doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu inta badan waa content madhan, laakiin ummad waliba qaabka ay iyadu u rabtay u shape garaysataa.
Xeerjajabkeena.
Aad iyo aad.
Halkaa maxaad ku daraysaa?
Runtii, horta mar kasta inagu u baahanahay adduunyadu inay ka qayb qaadato doorashooyinkeena. Sababaha aynu ugu baahannahay waxa weeyaan doorashooyinku waa wax ka mida, maxaa la yidhahdaa, arrimo dee ummaduhu ay ku wada macaamilayaan. Waayo meesha doorashooyin ka dhacayaan, dadku wax dooranayaan, xuquuqdooda samaynayaan, caalamka oo dhan baa ku farxsan. Marka adduunka o dhan ay kugu farxaan, ku taageeraan, ama lacag ku siiyaan ama ay ku siin. Anu waxaan filaya lacagtu muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima in maanta 100 qof dad ka badan oo ilaa 50 waddan in ka badan ka yimi ay maanta Somaliland joogaan. Marka 50, 60 waddan oo adduunku inay ku yimaadaan oo gobolladii kala tagaan oo degmooyinkii tagaan oo meel walba lasoo maro, macnaha waxay muujinaysaa biseylkeenna. Marka runtii marka dhaqaalaha laga yimaado, inagu markasta waxaan uga baahannahay caalamku inuu participation ka sameeyo ama ka qayb qaato doorashooyinka Somaliland, inay joogaan, inay iskeen garab taagaan. Waayo waxaan rabnaa inaynu tusaale u noqono una nahay Africa oo runta badan inta badan aan doorashooyinkeeda cid u tegin, in badanoo ka mida 90%. Waayo doorasho transparent maaha, doorasho daafuran maaha, waa doorasho inta badan hal xusbi uu meesha sharaxanya, xusbigana loogaya wax ka soo baxaya. Marka runtii innaga waxay muujinaysaa inaynu nahay macnaha model ama hab cusub, oo hab cusub ma odhan kara, laakiin hab aynu Afrika tusi karno in nidaamka xusbiyada badan iyo tartanku uu yahay wax runtii horumarka lagu samayn kara dowladnimo. Oo waxaynu uga baahannahay doorashooyinkeenna inay caalamku markhaati ka noqdaan. Waayo international observers oo kale iyo diplomatic presence imika halkan jira, caalamkii adduunka oo dhan bay u report garanay, leeyihin war meeshan wax ka socdaa dee Afrikaba kama socdaan iyo adduunka in badan oo ka mid ah. Marka runtii taas mar walba waxaan leenahay waynu u baahannahay ka qaybgalkooda. Innagu inaynu mar walba xoojinno dhaqaalaheena iyo awooddeena u baahannahay oo aan doorashooyinka runtii dib inooga dhicin. Laakiin anigu runtii waxaa ii muuqata in Maxaa la yidhahdaa, doorashooyinku ay yihiin wax qayb weyn ka xiriirka caalamiga ee adduunka, waayo adduunku wuxuu isku fahmaa in ay wax doortaan dadku. Haddaadan waxba dooranaynin, dee adduunka meel lama ka gelaysid. Waxaa ku haysta qof dictator ama shakhsiyaadba meeshaas u xidhan tahay. Taana wataynu ka dagaalano, ma doonayno. Inagu waxaan rabnaa halkaa 30 sano wixii aynu diidnay inaynan dib marna ugu noqon hore.
Aan taa usoo noqdo Muna, waaye maxaa ku daraysaa?
Waa run inaynu international oo aynu ka qayb galno oo aynu doorashadeenu ay saa u ballaadhato, laakiinse waxaan annaga oo haween ahaana soo kordhinay oo aanu jecelnahay inay ragguna nagaga daydaan in inagu laftirkeenu aynu isku tashan karno. Ninka xildhibaankii ama gabadha xildhibaankii marka ay soo sharaxdo, inta badan waxaynu sameynaa inaynu qofkii dib u baadhano oo aynu nidhaahno hantidiisa uu xaraasho, guryihiisii iibiyo, dhul wuxuu hanti ku lahaa iibiyo, wixii uu haystay uu bannaanka keeno, sida uu campaign ugu galo oo ummaddiisa ku raaligeliyo oo cod kaga helo. Laakiin waxaan jecelahay inaynu taatu ka gedisan samayno oo aynu samayno inagu doorano, inaynu nidhaahno, "War Khadar, annagaa maanta kusoo sharaxayna, waxaagiina annagaa ku hayna," oo la sameeyo contribution dhexdeeda oo local ah, sida aan anaguba haweenka u sameynay inay ragguna nagaga daydaan.
Bal halkaa usoo noqda, Hiil Haween lacag bay ururiyaan, mise gaadh?
Hiil Haween lacagoo keliya kamay howlgelin. Barnaamijka Hiil Haween iyo Hanka Qaranku wuxuu ka howlgalay saddex arrimood. Xaqiiqatan haweenku marka ay isa soo sharaxayeen kumay haysan bulshada dhexdeeda isku xidhnaan sida ay raggu u awoodayeen. Aad maanta dhan intaad majlis fadhiisatid, aad hor imanaysid tobanaan qof oo aad mabda'aaga iyo waxa adiga kugu jira aad rabtid inaad ka dhaadhicisid, ama maanta dhan aad hotel amba cafeteria intaad fadhiisatid, aad adiga waxa kugu jira aad dhammaan bulshaweynta adiga rabto inay wax ka bedelaan ku siisa. Laakiin aniga oo annaga oo haween gabadha xafiiska iyo shaqada waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaanu isku daynay inaanu horta marka hore bulshadii dhexdeeda xidhiir uga sameyno haweenka sharaxan, oo aanu isku dayno inaanu xidhiir la sameyno hablihii jaamacadaha, dumarkii suuqa, hablaha guryaha jooga, dhammaan hablaha shaqaalaha goob kastay ka shaqeeyaan, aanu u tusno haweenka inoo sharaxan.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo noqonaya. Laascaanood sida maanta looga codeeyey hore looguma codayn, maxaa sababay maanta, Barwaano?
Anigu waxaan odhan karaa waxaa sababay waayo dadkiibaa usi u bislaanaya inay runtii xaqooda dee ay helaan. Nabaddii baa kordhaysa, horumarkii baa kordhaya. Marka runtii dadku ma arkaan macnaha option kale ma yaalo inaad wax doorato, optionkaasuma furan. Maanta codku waa xabad la ridayo, xabaddan la ridayey ee dadku isku ridayeen, xabaddii dadku isku ridayeen cod baa lagu bedelay warqad. Adduunkan markaa horu maray, maxaa la yihahdaa, caawiye Afrika ee reer galbeedku ka mid yihiin, xabadday ku dagaalamayeen labadii qarniyo u dambeeyey wuxuu codka ah. Marka imika inagu haddaan 20 sano imika oo maanta aynu sanadkii joogno 2021-kii, inay dadkeenu fahmeen in qorigu uun waxba tarin, laakiin xabaddu tahay in warqad lagu rido oo aad qofka ku bedesho, ku keeni karto. Marka runtii waxay fahmeen dadka deegaanka Somaliland oo dhan, bariya galbeedda, dee in codku yahay xabaddii la ridayey, inuu codku yahay awooddii qofka, adigoo si nabada u codaynaya inaad qofkaa doonto keenayso, kaa doonto bedelayso, adigoo aad awooddiiba adigaa leh. Waayo doorasho macnaheedu waxa weyan qofka muwaadinkaabaa loo celiyay awooddii. Marka maanta maadaama Ilaahay awooddii inagu soo celiyey, muwaadiniinta waxaa la gudban inay dad markaa doortaan, maxaa la yihahdaa, dadkii ku habboonaan lahaa kuraasta, oo dee aan berri la odhan hebel baa mataqaanaa ama waddaa xumaato, maayar baa wadda noo dhisi waayey, biyo la'aan baa na haysa, xashiish baana laga guri waayey, xeerar fiican lama sameeyo. Maanta awoodda gacanta inagu jirtaa. Marka waxaan u baahanay maanta in awoodda dadka faa'iidaystaan taa. Markaa runtii dadka Laascaanood ama gobollada bari ka codanay oo dhan, qaybo ka mida marka hore aan laga codayn, waxaan filaya inay taa duruuftaa fahmeen, inay dad iyagu doortaan, gacantooda ku doortaan.
Way, waxaad moodaa waqtigu weego. Siciid baan su-aasha ugu dambeeyey Munaan u kala gudbinaya. Siciid, maanta waad aragtaa halka Somaliland marayso, maxaad u malaynaysaa doorashadanu inay kordhinayso? Ma laga yaabaa sidii kuwii markii hore fadhiistaan?
Horta runtii xagga odaraska kole waa lagaga fiican yahay siyaasadda oo iska ganacsadaan ahay, laakiin sideeda marka laga hadlayo doorasho iyo haddii baydmaayo matalaad, in dadkan hadda isharxaya macnihi laba qodob baan ka rabnaa: inay adeeg inoo qabtaan iyo inay ina matalaan. Weliba adeeggaa horeeya. Qofku ciddu doonaha ka soo baxo, xisbigu doonaha ka soo baxo, gobolku doonaha ka yimaado, inuu ogaado horta inuu adeega yahay oo aanay ahayn meeshii maaragtay meel hawl kale la qabanayo. Marka adeeg iyo waxaynu u baahannahay matalaad. Haddii adeegu hagaago oo muwaadiniinta loo adeego, waxaa hubaala runtii in traskii iyo kalsoonidii dadku ay doorashooyinka ku qabeen ay runtii kor u kacayso. Hadda imika waxaynu ka hadlaynaa Sool, micnihi maxaa keenay? Waa in ay dadkii dareemeen inay dirtaan dadkii u adeegi lahaa.
Oo runtii ay dooran karaan. Marka waxaa laga yaabaa in governancekii, isla xisaabtankii hagaago oo runtii la isdheeli tiro, la isbalance gareeyo, dad wanaagsan oo runtii akhyaara oo dadka u shaqaynaya na ay runtii soo baxaan, haween iyo Isbedel runtii
Markaa isbedeshaanba. bedel yimaado, insha Allah. Muna, ta ugu dambaysa waxa weeyaan haween badan baa sharaxan 28-kaas. Waxaan rajaynaya qaarkood badan soo baxaan. Maxaad u malaynaysaa ama fariinta u diraysaa waa maxay xildhibaanada soo socda? Aad is leedahay, ama haween ha noqdeen ama rag ha noqdeen, waa maxay fariinta aad u diraysaa is leedahay as hil haween aynu u baahannahay xildhibaanka maanta soo socda?
Waxaan kuu sheegaya horta doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay, waxaad moodaa doorashada hadda inay dhalinyaradu wax fahmeen. Dadka ugu badan ee maanta sharaxan horta waa dhalinyaro. Isbedelku rag iyo dumar wuxuu ka dhici doonaa golaha waa dad wax bartay, qualitygoogu fiican yihiin, wadanka 30-kaa sanay Somaliland jirtayba kusoo koray oo kusoo barbaaray oo dareemaya waxyaabaha aynu u baahannahay. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada rag iyo dumarbaba, haatan 28, hadda hadday 28-ka hablood macalaa soo baxaan, golaha waxba kama noqon karaan, waa laga badan yahay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay oo aanu ku rajo weynahay ragga la sharaxan amba inamada la sharaxan waa inamo wax fahasan, nala dareera, nala dareena. Hooyada suuqa fadhida ee tamaandhada iibinaysa ee bilaasuuliga ah ee cadceedu dishay ee cashuurta laga qaadayo, wiil la dareena ayaa gabadha golaha maanta fadhiisanaysa la fadhiisanaysa. Marka waxaan leeyahay wiil iyo gabadh kasta oo maanta golaha ka sharaxan inay dareen nala noqdaan baahiyahayna. Waynu arkaynaa baahiyaha Somaliland wax la koobi kara maaha, laakiinse markay iskaashadaan isbedel weyn ayaa ku iman doona.
Way, waxaad moodaa gabagabadii inaynu ku jirno. Barwaani, gabagabadii waxaan maantaan ku qorayn nabad hee ku codee. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad maanta dadweynaha inta hadhee codaynaysa, iyo bal haddii ay khilaaf yimaado inuu xildhibaan kastaaba qanco, waayo wuxuu leeyahay lacag badan baa iga baxday?
Dadkan 900-ka oo qof ku dhow, 800 oo qof ee ku sharaxan, in badanoo ka midu meesha ma fadhiisanayaan kursiga, hal qof baa fadhiisanaya. Marka qof kastaa wuu istijaabiyey, awooddiisii buu tijaabiyey, codkiisii buu tijaabiyey, caqligiisii buu tijaabiyey, laakiin sharcigii baa haddana ku qabanaya haddii aad weydo. Horta haddii wax conflict dhaco, meel loo maray buu leeyahay, dariiq buu qofku maraya, dariiqaas wuu furaya qof kasta. Laakiin waxaan fariintan farina waxa weeyaan qofkii helay Ilaahay qorana wuu helay, qofkii waayey ee u caddaatay inuu sifo sharci ku waayena waa inuu ku qancaa. Waayo nidaamka dimuqraadiyadda loo sameeyey waxa weeye waa win loss, waxa weeyaan qofna wuu guulaysanayaa. Laakiin imika tan Somaliland ka wadna waa win win. Xataa haddaad dhacdo waad guulaysatay, waayo mar haddaad ka qayb qaadatay, dadaalkaagii gelisay, maxaa la yahdaa, waxba aan iskula hadhin, adna waad guulaysatay, saaxiibka hadduu kursi fadhiisan wuu guulaystay, Somalilandna baa guulaysatay. Marka waxaan leenahay saaxiibadeenna aan helin kuraasta waa inay ku qancaan Xagga ducada, markaa inay Somaliland guulaysatay, waayo inay nabad ku dhammaatay, maadaama dad badan sharaxan yihiin.
xagga ducada.
Khilaafka yaryar had goor doorasho mar walbuu soo baxaa. Marka laakiin waxaan ku rajo weynahay inuu qof kasta kusoo talagalay inuu guulaysto ama inuu guuldaraysto. Doorashana taasaa loo galaa.
Way, Siciid, adoo isoo koobaya, haddii maanta wax dhacaan, ganacsadu waa dadka ugu halsan ayaan u malaynaya. Waa maxay fariinta dadka maanta u gudbinaysa aad leedahay war haddii lagaa guulaysa haddaad guulaysatidba?
Kolley waxaan qiyaasayaa in bisaylku runtii doorashooyin badan baa soo dhacay, marka xaalado badan adag baa runtii yimid, bisayl badan baa runtii jira. Marka bisaylkaasi waxaan rajeynayaa inuu runtii xallin doono nidaamkii iyo qaabkii lagu kala bixinaana waa kaa Barwaani sheegay oo waxaa laga yaabaa inuu fududaado.
Way, Muna, adaa ugu dambe, kelmadda ugu dambeysay.
Dhammaan musharaxiinta sharaxan oo dhan Ilaahay guul ha inoo soo saaro. Ciddii Ilaahay u qoraa kursiga imanaysa. Ka kalena waxaan jecelnahay inuu ka kala wahaneeyo. Waxaan si gaara ugu ducaynaya 28-ka hablood oo aan jecelahay inay golaha Somaliland labada goloba ay ka muuqdaan.
Annaguna ducada waan kugu darayna. Waayo, barnaamijka waxaan kusoo kala gabaynaa intaas. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, Siciid, Barwaan iyo Muna. Inta hawada naga daawanaysa kalena waxaanu leenahay ammaano Allah, codee oo nabad ku codee.